Wajeer ayaa loo aqoonsaday ismaamulka ugu nabdoon dalka Kenya. Waxaa sidaas lagu sheegay warbixin cusub ee ay soo saartay waaxda qaabilsan kaydinta macluumaadka ee KNBS. Warbixinta dhaqaalaha ee sanadka 2025-ka ee waaxda qaabilsan kaydinta macluumaadka Kenya ayaa xustay in ismaamulka Wajeer uu noqday gobolka ugu hooseeya marka loo eego dembiyada laga diiwaangeliyey sanadkii 2024-kii, taasoo ka dhigtay gobolka ugu amniga badan 47-da maamul goboleed ee ka jira dalka Kenya. Sida ku xusan warbixinta, Wajeer waxaa laga soo tabiyey oo keliya 558 kiis oo dembi ah, waxaana ku xigta ismaamulka Mandera oo laga diiwaangeliyey 373 kiis iyo ismaamulka Lamu oo 400 oo xaaladood laga diiwaangeliyey. Gobollada kale ee dembiyada yar laga soo sheegay waxaa ka mid ah Samburu, Tana River, Garissa, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, Isiolo iyo ismaamulka West Pokot. Amniga gobolka Wajeer waxaa lagu tilmaamay inuu ka dhashay iskaashi dhow oo ka dhexeeya hay'adaha amniga, madaxda bulshada iyo shacabka deegaanka. Warbixinta waaxda qaabilsan kaydinta macluumaadka ee KNBS ayaa sidoo kale muujisay in guud ahaan dembiyada loo gudbiyey booliiska ay hoos u dhaceen 3.6% sanadkii 2024-kii, iyadoo la diiwaangeliyey 101,220 kiis marka loo eego tirada sanadkii ka horreeyey. Waxaa si gaar ah loo sheegay in dembiyada taraafikada iyo kuwa ku lugta lahaa dalxiisayaasha ay si weyn hoos ugu dhaceen, iyadoo hoos u dhaca uu gaarayo 58.4% iyo 42.6% kiisaska la diiwaangeliyey. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dembiyada ayaa kordhay, sida burburinta hantida bulshada, dembiyada ka dhanka ah booliiska iyo qaar kale oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta. Yunis Deeqow, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.